Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo haatan ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ayaa lagu wadaa in uu maanta hortago xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka oo kulan xasaasi ah ku leh Muqdisho. Ujeedka ayaa ah in Geele uu khudbad xasaasi ah u jeediyo xildhibaanada labada gole oo xalay loo diray fariin wargelin ah oo ku aadan inuu hor imanayo madaxweynaha Jabuuti. Khudbadiisa ayaa la filayaa in uu diiradda ku saaro xiriirka labada dal ee walaalaha ah, booqashada uu ku yimid Muqdisho iyo arrimaha amniga, gaar ahaan dagaalka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa maanta la adkeeyay ammaanka caasimadda, waxaana maalintii labaad xiran wadooyinka magaalada Muqdisho iyada oo hakad la geliyay gaadiidka. Jabuuti ayaa ka mid ah dowladaha sida dhow u taageera Soomaaliya, waxayna qayb ka tahay howlgalka ATMIS iyada oo ay ciidamadeeda ay ka howlgalaan gobolka Hiiraan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo maalmo sii joogi doona magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale lagu wadaa in uu isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas'uuliyiinta ka kala socota gobolada Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya ay xarigga ka jaraan xarunta Akadeemiyad Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA oo ay dowladda Jabuuti ka dhistay gudaha Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, booqashadan ayaa timid kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu labo goor booqday dalka Jabuuti, wuxuuna markiisa casuumay Geele oo shalay lagu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho. Filsan Cali Axmed, Caroog TV.